بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaali, waa idin wada salaam adduunka meel walba aad ka joogtaan. Wax yar internetka naga halaabinayo, go raalli ka noqda insha Allah tacaala. Hal mar. Insha Allah tacaala maanta waxaan meesha kasii wadanaynaa ducadii. Waa maxay ducada ugu fiican oo galabtii la aqristo? Insha Allah tacaala waa qeybtii, waa ducadii lix toddobaad waaye maanta iyo xalaqadii afraad saa umalaynayo iyo, laakiin waa ducadii toddobaad. Maalinta koowaad waxaan kasoo sheekeynay ducaad u qiimo badan aan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyin uu aqrisan jiray. Saan hore u sheegnay, wixii uu kusoo celinaa shalay ducooyinka mataqaanaa, ducooyin waxaa duco walba waqtigay leedahay, duco walba waqtigay leedahay. Duco waxaa jirta caamaa jirto, say salaadaha waqti u leeyihiin, salaad waqti uu leedahay, salaada waqti la tukado, salaad kale waqti la tukado, sooma, soonka sidoo kale soomo maalmo gooni la soomo, waqti gooni la soomo. Sidoo kale ducadana sidoo kale waxay leedahay ducooyin waxaa jira waqtiga gooni loogu talagalay iyo si gooni loogu talagalay ayaa jirto. Ayib, ducadaas waxaa ka mid ah marka ducadaas waxaa ka mid ah ducooyinka Rasuul sal ly slam galab walba iyo subax walba aqrisan jiray. Ayib, ducooyinkaas qaar badanaan soo sheegay. Rasuul sal alay wasalam galab walba wuxuu aqrisan jiray Aayatulkursi. Sababtuu aqrisan jiray maxaa waaye? Soo qora, waa ka sheekeynay. Rasuulka sal alay wasalam galab walba Aayatulkursi ayuu aqrisan jirnay, uu aqrisan jiray. Fadligeedana way tiro badan tahay. Waxaa tan koobaad, Rasuul sal slam wuxuu yihi qofka Aayatulkursi aqri salaad walba oo farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xiga inuu dhinto keliya. Qofkii habeenkii aqristo Aayatulkursi intuusan seexanin, xaalisa u jooga, waardiya u jooga ilaa uu ka waabariisto. Galabtii qofkii aqrista Aayatalkursi maxaa waa asigana wax walba waa laga ilaalina. Aayatalkursi marka saddexdaas fadli ay leedahay galab walba loo aqristo. Qul huwa Allahu axad fadligeeda maxaa waa? Rasuul sal alay slam wuxuu yihi qul huwa Allahu axad waxay u dhigantahay Qur'aanka saddex meelood meelay u dhigantahay, saddex meel markii loo qaba hal meelay u dhigantahay. Ayib, kow. Maxaa kale fadliga kale ay leedahay maxaa waa qul huwa Allahu axad? Waxaa waaye Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkii aqris maalintii 10 mar aqristo, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Ayib, general qul cuudu birabbil falaq, qul cuudu birabbi naas maxaa waa? Markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli, salliga Nebiga sal alay wasalam ku salli, qofkii aqristo qul cuudu, nebigu markuu la sixray ayaa lagu aqriyay, Ilaahina wuu ku caafiyey. Ayib, qul huwa Allah iyo qul cuudu birabbi lfalaq iyo qul cuudu birabbi nnaas, saddexdoodoo laisku daro min saddex mar subaxii iyo galabtii la aqris, maxaa waa? Wax walbay kaa ilaalinaysaa. Ayib, waa Aayatulkursi iyo Ikhlaas iyo Mucaawidateen, laba soo maahan. Tan saddexaad aan ka sheekeynay waxaa waa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Waa waabariisanay ama waa gaalabaysanay, boqortinimada adduunyadan Ilaahay ayaa mahadle oo waabari ii ogolaaday inaan waabariisto. Nebi Maxamed sal ly slam wuu aqrisan jiray. Ayib, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah meeqaa waay? Waa tii saddexaad. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Subixiina saddex mar, galabtiina saddex mar qofkii aqrista maxaa waaye? Ilaahay wax walba wuu ku ilaalina. Meeqaa waaye? Waa dikriga ama ducadii afaraad. Tii shanaadaan kasoo sheekeynay waxaa waaye Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asina inuu yidhi ducada la aqristo oo allahuma ini asaluka alcaafiya fi diini wa dunya, allahuma ini asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Tan lixaad aan shalay kasoo sheekeynayna waxaa waaye sayid alistikfaar, duco la aqrista ama istikfaar Ilaahay dembi dhaaf la weydiistan oogu fiican maxaa waaye? Waa sayid alistikfaar oo ah allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wawacdika ma اstatacت acuudu bika min shari ma sanacت abuu'u laka binicmatika calaya waabuu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Lixdaas ducaan kasoo sheekeyni, duco walbo fadligeeda waa kasoo sheekeyni, gadaal ugu noqo. Maantana insha Allah ducadii toddobaad oo subaxdii iyo galabtii la aqristo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ducadaana Nebi Maxamed waxaa weydiisay saaxibkiisa Abubakr radia Allahu canhu. Abubakr waa taqaanaa soo? Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, saxaabada qofka ugu fadliga badan, ambiyada dhan qofka ugu fadli, maasha Allah, najaax Allah ku xifdiyo, jazaaka Allah khayr, ahlu janna Allah kaa dhigo. Qofka ugu fadliga badan saxaabada, ugu fadli badan ambiyada markii laga soo tago, qof dad uu Ilaahay abuuray dadka ugu fadli badan asidiiqiin waa Sidiiq la yidhaaho. Abubakr magaciisana waa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan waay. Ayib, Abubakr radia Allahu canhu ayaa nebiga u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, waxa yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, callimnii, waxaa i bartaa.
Kalimaatin, kelimooyin ibar, aquuluhunna idaa asbaxtu wa idaa amsayta. Saxaabada daa'iman nebiga waxay weydiin jireen wax wanaagsanay weydiisan jireen. Abubakr radia Allahu canhu wuxuu og yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin walba, subax walba iyo galab walba inuu wax aqrisan jiray oo ogaa. Ayib, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa i bartaay marka duco aan aqristo subixii iyo galabtii." Yaa weydiisanayo? Abubakar. Yuu weydiisanaa? Saaxibkiisa oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, waxaa i bartaa, callimnii. Qaala xadiidka Abubakr warnaa ana Ababakr radia Allahu canhu qaala: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, saaxibkaygu, xabiibkaygu, callimnii ama murnii, i amar wax aan sameeyo, i amar aan sameeyo khayr, i amar aan sameeyo subixii galabtii aan sameyso, ama callimnii, i bar, ama murnii, i amar, bikalimaatin, duco." Kalimaad macnaheeda meeshaan duco waaye ama dikri. Aquuluhunna, aan dhaho, kalimaatin aquuluhunna idaa asbaxtu wa idaa amsaytu. Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaa inaa i bartid kalimaad, ducooyin, duco ama dikri ibar oo aan aqristo markaan waabariisto subixii iyo markaan galabaysto galabtii. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saaxibkiisa muxuu ugu jawaabay? Duco aada u qiimo badan oo bare. Ducooyinka Rasul sal slam Abubakar gooni u baryo, tan iyo mid kale iyo way jiraan, mid kalena way jirtaa, maraa sheegi doona insha Allah. Qaala, wuxuu yihi rasuulka sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: "Qul yaa Ababakr, qul, waxaa tidhaahaa: Allaahumma faatira asamaawaati waalard, caalim algaybi waashahaada, raba kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه، riwaayooyin qaarkooda wacuudu bika min shari shaytaani wa shirka, wa an ajura calaa nafsii suu'a aw ajurahu ilaa muslim. Allahuma caalim algaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam Abubakar saaxiibkiisa wuxuu baray marka ducadan. Wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa: Allahuma caalim algaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalard, ama Allahuma faatira asamaawaati walard, caalim algaybi washahaada. Labadaba kana waa la hormarin karaa, kana waa la hormarin karaa. Allahuma caalim algaybi washahaada, faatira asamaawaati walard, ama Allahuma faatira asamaawaati walard, caalim algaybi washahaada. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray Abi Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saareen, waana saxiix waaye. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar, waxaa tidhaha Allaahumma. Fiir, markas marka Ilaahay la weydiisanayo, yaa Rab, yaa Allah, ama Allaahumma, yaa Raxmaan, magac magacyada Ilaahay ka mid ahaa lagu weydiistaa. Mar kasta Ilaahay wax weydiisanaysid, magaciisa inaad ku weydiisatid, Allaahumma, yaa Raxmaan, waxaa weydiisanaysid ay ku xiran tahay. Markii tawxiid iyo cibaada iyo magangal ay tahay, Allah aa lagu dhahaa, Allaahumma ama yaa Allah aa la dhahaa. Markii towba iyo raxmad ay tahay, yaa Tawaab, yaa Raxmaan ayaa la leeyahay. Markaa wax weydiisanaysid, khayr weydiisanaysidna, yaa Rab ala, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar oo kale. Ayib, meeshan marka waa meel oo Ilaahi subxaanahu watacaala tawxiid loo qirayo. Marka waxaa lagu bilaabay marka Allaahumma, Allaahumma caalima alghaybi waashahaada, Ilaahaygii geybka ogaa iyo shahaadada. Geybka culimmada laba macnay noqon kartaa. Geybka waxa naga qarsan oo qiyaamadoo kale oo aan ogeyn, Allahuma caalim alghayba washahaada, iyo adduunyadaanay noqonaysaa. Maxay kaloo noqon kartaa? Allahuma caalim alghayba, caalim alghaybi, qiyaamada iyo aakharada geybkaasay noqon kartaa. Ama waxay noqon kartaa waxaan ogeyn hadda adduunyada yaal oo ogeyn. Geybka ma ogi, Ilaahi subxaanahu watacaala keliya og. Allahuma caalim alghaybi washahaada, adduunyadan Ilaahi subxaanahu watacaala cilmiga Allaha u leh. Allahuma caalim alghaybi washahaada, faatir asamaawaati walard. Ilaahu waxaa leedahay marka caalim alghaybi washahaada, Allaha geybkan og, maa gaaba can alcibaad, addoomankaaga waxa ka qarsan oo adiga keliya aa og tihiid, washahaada, waxa adduunyada maa yushaahiduuna, waxaan arka hadda anigoo kale waa ii jeedaa, maa yushaahiduuna huwa caalim alghayba, waxaadan u jeedin. Hadda qolkan waxaa ku jiro uma jeedid, anigunba ii jeedaa, soo maahan? Washahaada, waxaa kaa qarsan, wixii qolkan ku jiro wuu kaa qarsan yahay. Washahaada, waxa u jeedid wax anigoo kale. Waxaa leedahay Ilaahaygii waxa iga qarsan og, Iyo waxaan u jeeda og, waa fasir waaye. Waxaa kaloo dhihi kartaa: Allaahuma caalim alghaybi, ghaybka Allaha og, qiyaamka, qiyaamada waxa dhici doono, Yajuuj Majuuj imaanshaalkooda. Allahuma caalim alghaybi iyo washahaada, adduunyadan aan xaadirka kuna aan arka miya arki, laakiin waa shahaada, wax jooga waaye. Allahuma caalim alghaybi washahaada, raba kulli shay, faatir asamaawaati walard. Faatir macnaheedu waxaa waa khaaliq. Faatir asamaawaati walard, tawxiid iyo cadamat Allah ayaa sheegaysaa meeshaan. Meeshaan oo kale waxaa waaye intaadan wax weydiisana cadamat Allaha muujinaysaa, Ilahay inuu cadiim yahay ayaa muujinaysaa. Faatir asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka. Qof hadda markaad inaad soo dhaweysid oo ammaantid, waxaa leedahay: hebel waa mukhtarici, ninkii telefoonka sameeyey. Steve waa ninkii telefoonka noo sameeyey, waay koobka ninka noo sameeyey, waay hebel. Waxaa uu sameynaysa muqadima uu sameynaysa, u sheegtay dadka ninkan nin weyn inuu yahay, nin weyn inuu yahay. Walilaahi almathal aclaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa markaa wax weydiisanayid waa inaad qirtid: Allaahuma caalima alghaybi washahaada, faatira asamaawaati walard. Ghaybka iyo shahaadada Allaha og. Intaa kelima cirka iyo dhul, cirarka dhan iyo dhulka abuuray. Faatira asamaawaat ay khaaliqa asamaawaati walard waay. Faatira asamaawaati walard, raba kula shayin wa maliika, Rabbiga kulli shay, wax walboo adduunyadan jooga rabbigooda. Raba kulli shayin wa maliika, wax walboo adduunyadan jooga rabbigooda, meliigooda, Allaha iska leh, boqorkooda ama Allaha milkiyey. Milki waxay noqonaysaa ana amlik, kan anaa milkiyey, milkigayga waay, anigaa iskale waa macnaheeda, ama meligooda, boqorkooda waay. Rabba kulli shayin, Allaha rabbigoo wax walboo adduunyadan jooga rabbigeeda, wax walba rabbigeeda, rabbigayga aniga, Rabbiga gaalka iyo muslimka, Rabbiga xayawaanaadka, Rabbiga cirka iyo dhulka abuur, rabba kulla shay, wax walboo adduunyadan jooga rabbigooda iyo wamaliika, Allaha milkiye, Allaha leh ama Allaha boqorkooda. Raba kulli shayin wamaliika. Marka intaas tira waxaa leedahay: Allahuma caalim alghaybi washahaada, faatira asamaawaati walard, raba kula shayin wamaliika, acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaytaani washirka waan aqtarifa calaa nafsii suu'a aw ajurahu ilaa muslim. Allahuma caalima alghaybi washahaada, allahuma faatira asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, caalim alghaybi washahaada, ghaybka iyo waxa xaadirka og, raba kula shayin wamaliika. Si isugu xigxigta fiiri: faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, raba kuli shayin wamaliika. Ayib, raba kuli shayin wamaliika, acuudu bika min shari nafsi. Ilaahayo waxaan ka marka intaas dhan aa soo sheegtid, waxaa leedahay: raba kuli shayin wamaliika, acuudu bika min shari nafsii. Shalayna ducadii kasoo sheekeyna ma xasuusataa? Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, acuudu bika min shari nafsi. Kana mujeeda shari nafsi. Meeshaan walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanaynaa naftaan nagu jirto inay sharnu amrayso, naftaan nagu jirto inaysan khayrna amrayno. Ina nafsa la ammaaratun bisuu'i waaye. Nafta iyo shaydaanka hadday isku kaa tagaan way ku halaagayeen, aakhara markii la gaarana way kugu markhaati furaysaa. Adduunyada marka adigaa loo joogaa inaad tarbiyeysid naftan, aad tarbiyeysid nafta. Walaalayaal, ma rabto khayr, ma rabto nafta. Walaalayaal, waxay jeceshahay waxa fasaadkay jeceshahay. Nafta waxay jeceshahay wax kastoo raaxa oo iska yaro adduunyadan joogay jeceshahay. Ma jeclo waxa fogo aakharo, wax hadda itaabsiidaanay rabtaa. Adigaa loo baahanya marka naftaada inaa la jaahid nafsak, naftaada inaa la dagaalamtid. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Taas waxay kutusa marka qofka inuu mujaahada naftiisa inuu la jihaado, mujaahadat nafs inaad la timaadid oo nafta aad la jihaadidaa loo baahanya. Waladiina jaahaduu fiina. Naftan walaalayaal waxaan ka faa'iidaysanay ducadii shalay. Fiiri, subxaana Allah, Ilahay waxaa ka magangelaysa nafta sharta naftaada ka magangelaysa. Allahuma anta Rabbii, laa ilaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact. Mujeeda tii shalay waa maantana maxaa waa? Allahuma faatir asamaawaati walard, caalim alghayb washahaada, raba kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsi, acuudu bika min shari nafsi. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa naftaada sharteeda. Macnaheeda waxaa waa: Ilaahayo, naftayda sharay leedahay, iga ilaali.
Ilaahay, naftan igu jirto muu jeeda, way shar badan tahay, laakiin adigaa abuurtay, adaan kaa magan galaa. Naftaadaa Ilaahay ka magangelaysa. Sababta maxay tahay? Ina nafsa la ammaaratun bisuu'i waaye. Naftaada ma rabta inaa muxaadara dhegaysatay. Fiiri, markaa rabta inaa muxaadara dhegaysid, nus saac kadib waa daalaysaa, faraha ka qaaday. Laakiin movie, film markaa fiirsanaysid, 2 saac uu socdaa laga yaabaa ilaa uu ka dhamaada, xataa indhaha inaa isku qabanaa laga yaabaa. Markaa dhamaada inay qoorta ku xanuuntaa laga yaaba, hal mar xataa qoortaasaa ma dhihin. Maxaa dhacay? Shaytaankii iyo naftii waxay ku jeclaysiinaya filimkaasaa lagu jeclaysiinaya. Laakiin markaa muxaadara dhegaysanaysid ama salaad tukanaysid, sheekh muxuu la dheereeyey salaada leedahay, sheekh muxuu muxaadarada la dheereeyey, muxaadarada la dheereeyey iyo salaada la dheereeyey waa ku dhibaysa. Maxaa dhacay? Adiga shaksi ahaa maa, laakiin naftii shaytaanka waay. Maalintuu dheereeyo hadda filimka waxaa laga 2 saac inaa ku jirtidaa laga yaaba, wallahi, oo dhaqsoo dhamaada istaa. Laakiin imaamka hadduu hal page aqriyo, waxaan imaamka salaaduu nagu dheereeyey, yaa Allah, iyadana hal page 10 daqiiqa ma dhamo, waa dhibsanaysaa. Salaada lagugu dheereynaya waa dhibsanaysaa. Maxaa u dhibsanaysaa? Naftii ma rabto naftan. Marka waxaa waaye inaa adigana la dagaalantid, Ilaahayna aad ka magangesho shartaada. Naftaa maalin walba waa cadowga shaytaanka maalin kasta kugu jiro waa. Naftaada waa shaytaan oo kaa tegaynin waa. Shaytaanka kale acuudu billahi min ashaytaan rajiim markaa tira waaba kaa tagaa, laakiin naftaada way kugu jirtaa. Marka waa inaa Ilaahay markasta ka magan geshid. Acuudu billahi min shaytaan dhehaysa, Ilaahayga magangelay shaytaanka, kanna waa ilaa Ilaahay ka magan geshid. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. إلهو waxaan kaa magan galay wax kasta aan sameeyey. Maantana waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsi, waxaan kaa magan galaa naftayda shar, iga ilaali waay, ixminii, iga ilaali. Ilaa ilmahaaga markii oo ay soo ordaan, aday kugu soo ordaya, maxaa ku ordaya? Iga ilaali cadowgaas, iga ilaali. Adigana naftaada inaad ka orodido, Ilaahay u orodidaa loo baahan yahay. Fafiruu ila Allah, Ilaahaa loo orda. Dhib markuu kugu dhaco, Ilaahaa loo orda, Ilaahaa u ordaysa. Waxaa leedahay: Ilaahayo, acuudu bika min shari nafsi, Ilaahayo naftayda iga nafteenkaa ilaalina, alammaarata bisuu, nafta mar kasta xumaanta i amraysa, Ilaahu iga ilaali. Ilaahayo waxaan kaa magangal naftan mar kasta xumaana i amraysaa, dhibaata ii rabtaa inay i geliso. Acuudu bika min shari nafsii wa min shari nafsii wa shaytaan. Waxaa hormarisay xataa, fiiri, nafta iyo shaytaanka, naftaa lasoo hormariyay. اللهم أعوذ بك، اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه لا أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان. Rasuulka sal alla alay slam Abubakar markuu ducadan baraya, naftaada tii naftiisuu ka hormariyay tii shaytaanka. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsi, Ilaahayow iga ilaali, iga adaan kaa magan galay, iga ilaali, ixmini, iga ilaali naftayda sharteeda, Ilaahu iga ilaali. Iyo waxaa kaloo iga ilaalisaa wa shari shaytaani, shaytaanka shartiisana iga ilaali. Shaytaanka mid kaluu dheer yahay oo khaa'in waaye. Sababta mataqaana, shaytaanka aabbaheena abuuna Aadam uu soo dhumiyey. Adiga maxaa tahay? Mawati hal mar uu ku fiirinaa qofkan, ha wuxuu jecel yahay uba kuleeyahay, ninkan wuxuu jecel yahay, waxaas uu jecel yahay, waxaa jecesha hal mar uu ku fiiriyo uu ku sheegaabo. Axmed muxuu jecel yahay? Okay, Axmed wuxuu jecel yahay saan uu jecel. Sometimes waxaa laga khayr inuu ku dhaho. Mathalan wuxuu leeyahay Axmed wuxuu jecel yahay qiraa'aduu jecel yahay, inuu Qur'aanka aqriyo jecel yahay, soo maahan? Muxuu samaynaa waqtigii salaada ama waqtigii istigfaarta oo aqrisa lehed, adkaari sabaax walmasaa, wuxuu ku leeyahay Qur'aankii hilmaamtay, Qur'aanka aqri. Fiiri, xumaan kuma amrooyayaa, khayru ku amraa. Maxaa dhacay? Waa sharagiisa waay, waa xirgihiisa waaye. Muxuu rabaa? Inuu kaa ilaaliyo wixii khayrka badnaa, uu kugu soo celiyo wixii oo ka khayriya. Caqli ma doqon maaha shaytaanka. Maku dhahaayo kaali gaalow, maku dhahaayo cibaadadaa caabudaysna ka tag, kuma dhahaayo, lagama yaabo. Laakiin wuxuu isticmaala ciyaaro kula isticmaala. Khayraa samaynaysaa, khayrkaa samaynayso wuxuu ku leeyahay maya, ha samaynin kan, kan kala sameey. Midka kale uu kuu soo bandhiga inaad samaysid. Muxaadara cash cilmiyaa baranaysaa, cilmiyaa baranaysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay sunnadiyaa hilmaamtay, tuko. Ayib, ana cilmiyaa hadda baranoyaa, cilmigan waajib waa inaan barto, waajibka iyo sunnadana waajibkaa horeeyo. Wuxuu ku leeyahay muxaadara dhegaysanaysa, cilmiyaa baranaysa, wuxuu ku leeyahay maya, maanta waxaa hilmaamtay sunnadii inaad tukatid, waxaa hilmaamtay habaryar inaad salaantid. Qaraabo xiriirin soo maahan? Wanaag waay salaan. Telefoonkaa qabanaya habaryar, muxaadarada waa ka tagta. Maxaan xumaan maa sameynay? May, xumaan ma sameynayso, qaraaba xiriirinaysa, sax waay. Laakiin kan iyo kankee kuu fadli badan? Kanaa fadli badan.
Salaada subax oo kale, markay salaada subax yar ka dhiman tahay, wabilasxaari hum yastakfiruun, waqtigaas oo kale waqtiga istikfaarta waa waqtiga Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayo waa. Wuxuu ku leeyahay Qur'aankii aqri, juskii aqri. Ayib, istikfaaraan hadda rabaa inaan muxuu ku leeyahay? May, may, Qur'aanka aqri. Saaka Qur'aanka maadan aqrin. Hadalka Ilaahay soo maahan? Hadalka Ilahay, Rasul sal slam wuxuu laa aqul alif laam miim xarf. Faqiih waaye, xadiiduu ku keena, aayuu ku keena, aayaduu ku keena, uu samey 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 uu ku leeyahay. I have a question. All the question will be after the lecture, inshallah, after muxaadara, inshallah. Then we will answer the question. طيب, sharagiisa marka shaytaanka waxaa waaye xumaan kuma amraayo, tartiib tartiib waaye. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuu ka sheekeeyey madaakhil shaytaan, shaytaanka iyo albaabyadu kaa soo gala. Shaytaanka adiga dhan wuu ku yaqaana, albaabyada lagaa soo gala dhan wuu ku yaqaana. Ninkan wuxuu leeyahay khayrkaa laga soo gala, khayrkuuba kaa bilaaba. Marka hore bidcada maxay ku bilaabanaysaa? Mata qofku markuu bidco samaynayo, marka hore bidco ahaan ma wuxuu leeyahay maxaa waaye, waa hintay sooma hadsaa tiri alxamdu lilah, alxamdulilah markaa tiri wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ku daro kule nebiga in lagu salay sooma fiicno? Ha, waa fiican tahay, ku darhay. Marka waa yahay, fiir, muxuu kaa soo galay? Jahliguu kaa soo galay. Ayib, waa fiican tahay, laakiin nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigaas ku dar ma dhihin, ani kuma danaayo. Marka bidca ma la imaanayo. Dadka qaarkood meeshaasuu ku bilaaba. Samica Allahu liman xamida aa tiri soo maahan? Rabbanaa walaka alxamd markaa tira, shukri ku dar kule, Ilahay u mahad celi, xamdigiisa iyo shukrigiisa ku dar. Rabbanaa walaka alxamd walaka shukru ku leeyahay. War shukri kuma jiro meesha oo maxaa Ilahay lagu shukri maa diideysaa? Maya, laakiin meeshaas kuma jirto shukri, kuma jirto meeshaas. Meeshaasaa ku darin, meeshaasaa ku darin. Khayrku meeshuu kaa soo galaya. Fiir, xumaan ma kaa soo gelin, soo ma jeedid? Khayruu kaa soo galay. Waxaa kaloo lamid a salaadaa ku jirta, ataxiyaadka markaa aqrisanaysid nebigaa ku salinaysaa sooma? Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed waay. Wuxuu ku leeyahay waxaa tiri allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nebi Maxamed sayidkeena waa, laa shak Nebi Maxamed inuu sayidkeena yahay, sayid albashar kulligood uu yahay, shaki kuma jirto. Qofkii intaas ka shakina waa jaahil ama gaal. Waa nebiga sayidkeena waa, laakiin meeshaas nebigii i baray shahaadada sayidka ma ku daray? May, kuma daraya. Anigane saxaabada ma ka jeclin nebiga. Maxay noo keeneen? Allahuma salli cala rasuulka. Salaada markii la aqrinay wuxuu yidhi allahuma salli calaa Muxamadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد مش على سيدنا محمد. Meeshaas marka sayidina ma ku jirto, ma ku daraayo anigane nebiga. Ani saxaabada kama jecli, diintana nebiga kama aqaanin. Nebigaa loo waxyooday, nebigaa keenay, saxaabadu u keenay, saxaabadasay igu keentaa Ilaahay ugu caabuda. Banaanka ma jooga Nebi Maxamed sayidkeena, sayidina Muxamadin wacalaa aali Muxamed aan leenahay sayidkayga. Markaas walaa shak, qofkii ka shakiyay Nebi Maxamed inuu sayid yahayna ama gaal waaye ama waxaa waaye jaahil oo axmaq oo muqafal oo wax kala ogeen waa. Nebi Maxamed qofkii shakiyay inuu sayid yahay, laakiin meeshee lagu dhahaa, meesheen lagu dhahayna? Taas waa su-aasha meesha taalo. Shaytaanka marka sharaguu leeyahay, xirguu leeyahay, xirgaha xirgiisuu kuu soo daadina, caqliguu leeyahay. Abuuna Aadam uu jannada ka soo saaray. Qofka fiir markuu khibre leeyahay, dhakhtarka markuu khibre leeyahay, markuu ku fiiriyo wuxuu ku leeyahay meeshaas ma ku xanuunayso, cala tuul fiirinuu kugu gartay. Injineerka markii loo keeno guriga saa markuu fiiriyo wuxuu leeyahay oh, meeshaas meeshaasaa ka hadlaysa. Waa ibni Aadam, waa asina khibradiisa waa sanayaal waay. Shaytaankana waa malaayiin sana waay, boqolaal kun sano waay, haddiise malaayiin dhameen. Abuuna Aadam uu janno ka soo saaray, adiga intay joogtaa? Khibruu sii qaadanayo soo maahan maalin walba. Abuuna Aadam uu jannada soo saaray, wiilkiisa Qaabiil iyo Haabiil uu isku dar oo nafta ka qaaday. Dad badan uu soo gaalay. Qowmu Nuux wuxuu ku yidhi dadka saalixiintii aaway? Dadkiina saalixiinta maxaa ku samaysaan? Inaa sanamo u samaysaan waaye, inaa wanaajisaan. Dadka hore muxuu ku yidhi? Waa dad saalixiin, saan loo hilmaamin, saan loo hilmaamin sanamyaha loo sameeyo. Laa taduruna aalihatakum walaa taduruna waddan walaa suwaaca walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Shantaas waxay shan nin oo saalixiinay ahaayeen. Shaytaanka muxuu yidhi dadkii markii nebiyada markuu dhin dadka wanaagsan markii dhin dadkii kale oo diinta jeclaa laakiin jaahil waaye. Dhibka jira taas waaye. Dad badan waxaa jiro diinta jecel laakiin cilmi aan lahayn, wax kastoo loo sheego wanaagsan raba inay sameeyaan, Ilaahay rabaan inay ugu dhawaadaan, ma oga waxaas inuu qalad yahay. Ilaahay wax loogu dhawaado waxa waaye wuxuu Ilaahayna amray leh waay, wax kale looguma dhawaado. Jeceyl bis ma ahan, camal saalixa Ilaahay loogu dhawaada. Nin shaytaanka muxuu yimid marka sharga xirgihii uu daadiyey oo wuxuu ku yidhi aaway Wad, Suwaac, Yaquud, Yacuuq, Nasr, shantaas qofood oo saalixiinta ah oo wax idin sameeyey oo awliyadii ah maa ka tegayseen? Maxaa sameynaa? Sanamya u sameeya, caruurtiina hadhow markay timaado say u arkaan ay dhahaan oo kale dadkiina badbaadiyey waa kuwaane. Ayib, sanamadiyaa loo sameeyey. Dadka maxaa waa ma oga sanamyada inay xaraam tahay, waa sameeyeen. Dadkii sanamyada sameeyey ogaa, laakiin dadkan Ilaahay inaysan ahayn oo dad saalixiin sawirkooda ahaa Waa dhammaadeen. Yaa soo heray? Dad arkay aabbayaashooda sanamyadan inay weyneynayeen, laakiin aan ogeyn sanamyadan waxay yihiin. Shaytaanka muxuu ku yidhi? Mataqaana aalihatukum waaye. Soo ma arkayn aabbaha inuu tegi jiray maalin walbo? Soo ma arki jirin aabbaha inay sameeyeen? Ha, maxaa caabuda marka ilaa xad ay gaareen, laa tadarunna aalihatakum, war ka tegayna ilaahiyadiin, ilaahiyadiina alat waddan waa suwaac, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr. Maxaa waa shaytaanka muxuu sameeyey? Sharag. Isla markii dadkii hore markay joogeen ma dhihin dadkaas caabuda, way diidi lahaayeen, way diidi lahaayeen oo waxay dhihi lahaa naga tag ilaahan caabudayno anaga, dadka saalixiin ay ahaayeen. Laakiin muxuu yidhi? Fiir, xeriga uu tuur, wuxuu yidhi sanamyo uu sameeyey. Wuxuu ogyahay dadka ka dambeeya imaanaya ogyahay. Dadkii sanamyada sameeyey waa dhinteen, tamaathiisha sameeyey. Dad waxaa soo baxay soomaa dad kale. Dadkii kale muxuu ku yidhi? Waalidiintiina sanamyadan waxay u sameeyeen waxaa waayaba inaa caabudiin waaye ee caabuda. Sidii marka lagu caabuda shaytaanka. Marka adii marka waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsi, ilaah waxaan kaa magan galay naftayda sharteedaan kaa magan galay, iyo wa acuudu bika waxaan kaa magan galay wa min shari shaytaani, shaytaanka iyo shartiisaan kaa magan galay, shartiisa iyo shirkigiisa. Laba macno waay meeshaan fiiriyaa. Ilaahw shaytaankaan kaa magan galay shirkigiisa, inuu shirki igeliyaan kaa magan galay, uu diinta iga saaraan kaa magan galay. Waxaan kaa magan galay bidca inuu igeliyaan kaa magan galay. Maxaan kaloo kaa magan galay? Wa sharakihi, xirgihiisa uu dabaqyada, maxaa la dhahayaa, siriqyada oo la tuuro, dabinka, dabin lasoo tuuro ama siriq, siriqa u naqaana anaga, dabinna waa la saa umalaynaya. Markaa rabti inaad malaay dabatid ama markii rabti inaad wax dabatid, siriqaa la tuuri jiray, soo maaha? Siriqyadii la tuuro marka ama dabinka la tuuraayo, shimbirta waa soo gelay, dhab waa qabanaysaa, soo maaha? Maxaa waaye? Waa la qabtay, cuntaa meesha loo dhigaa, dhab waa la qabtay, shimbir sidaa lagu qabsana. Ama xayawaankii markii la rabo in la dilo, mas la dilo kale, waxaa loo dhigay, dhab waa la qabanaya, sidaa lagu dila. Ilaah waxaan kaa magan galay sharagta shaytaanka, shaytaanka siriqdiisa inuu ii galo oo aan dhex galo i qabsadan, ilaah waa kaa magan galay. Waa duco macaan waaye. Abubakaraa la baray radia Allahu canhu, nabigeena baray. Abubakar markuu weydiisay, yaa Rasuul Allah, murnii bikalimaatin ama callimnii bikalimaatin, yaa rasuulkaygu, saaxiibkaygu, ninkan jeclaho, waxaa i bartaa kelimaad, kelimaad aan dhaho, aquuluhunna idaa asbaxtu wa idaa amsayt, aan dhaho markaan waabariisto iyo markaan galabaysto. Rasuulka sala Allahu alay muxuu arkay Abubakar? Wuxuu arkay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam subaxii marka meel fadhiisanaya, adkaartiisa aqrisanaya, galabtiina aqrisanaya. Wuxuu rabay marka inuu barto, in loo sheego waxa la samaynayo. Abubakarna waa la baray. Waxaa la yidhaha, waxaa tidhaha Abubakar: allahuma caalima alghaybi washahaada, faatira asamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliika, Rabbiga kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ila anta. Ilaahayo waxaan qira, addoona ahay, waxaan qira Allah aan adiga ahayn inuusan jirin. Ashhadu, waxaan qira, an laa ilaaha, inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo, ilaa anta, adiga mooyaane. Ashhadu an laa ilaha illa anta. Markuu intaas soo sheegay, wuxuu qiray Ilaahay inuu qeybka, Ilaahay inuu abuuray cirka iyo dhulka. Allahuma faatira asamaawaati waalard, Allaha cirarka iyo dhulka abuuray. Allahuma faatira asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, Allaha gheybka waxa iga maqan iyo waxa jooga og, qiyaamada iyo adduunyadan waxaan u jeeda iyo waxa iga qarsan, adduunyadan iyo aakharo Allaha og, rabbigooda, rabba kula shayin, Allaha Rabbiga kulli shay adduunyadan joogo rabbigooda iyo maliigooda Allaha iska leh. Waa rabbigooda, rabbigii abuurayna waa asigaana iska leho, waa asaa iskale, milkigiisa waaye ama waa boqorkooda waaye. Intaas markaad tiraahid, waxaa qiraysaa marka tawxiidka: ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayo waxaan qiraa Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin oon adiga ahayn. Qir tawxiidka, tawxiidka jannada lagu gala. Nashhadu an laa ilaaha illa anta. Ilaahayo waxaan qiraynaa, anii walaalahay wada daawanaya kulligooda, waxaan qiraynaa laa ilaaha ilaa anta, Allah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta. Ilaahayo aakhir kelima afkeena kasoo bixaysa ka dhig laa ilaaha ilaa ant. Ahlu jannana Ilaahu naga dhig, Ilaahu adaan kugu weydiisanay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka ducadan wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Marka intaas tiraahid, adiga maxaa u baahanta? Waxaas dhan maxaa usoo sheegaysay? Adigaa wax u baahan, soo maahan? Maxaa u baahanta? Marka waxaa leedahay acuudu bika min shari nafsii, Ilaahayo waxaan kaa magan galay naftaydan oo jismigayga ku jirto sharteeda, iga ximaayey, iga ilaali. Sharay leedahay nafteyda, waa dhibaato badan tahay.
Nafteyda dhibaatadeeda iga ilaali, sharteeda iga ilaali. Marba meelay ii diraysa. Ilaahu, Ilaahu, ma rabta nafteyda muxaadara inaan dhagaysto. Ilaahu, nafteyda ma rabta Qur'aan inaan xifdiyo. Ilaahayow, nafteyda ma rabta inaan cilmi barto. Ilaahu, nafteyda ma rabta inaan sadaqaysto. Ilaahayow, nafteyda ma rabto qof i dulmiyey inaan cafiyo. Ilaahu, nafteyda markasta waxay amraysa inaan dadka dulmiyo, waxay leedahay adaa dadka ugu sarraysid. Ilaahayow, nafteyda ma qirsano inay dadka siman yihiin oo addoon kulligeena min abuuna Aadam aan ka nimaad. Ilaahu, nafteyda waxay rabtaa inay tiraaho aniga ree hebelaa ahay, dadkan kalena waa ree hebel, aniga waa sarreeya, ayagana waa iga hooseeyaan. Ilaahu, nafteyda intaasay rabtaa. Ilaahu, nafteyda waxay rabtaa inay tiraaho dadkan dhan waa kaa hooseeyaan, waa kaa cilmi yar yihiin, adaa ka cilmi badan. Ilaahu, nafteyda dhibkaasay rabtaa. Adiga Ilaahayo nafteyda kugu dacweeyay, iga ilaali. Si Allaha Ilaahaygii khaaliqa ahaa ayaa weydiisanaysa naftaada inuu kala acuudu bika min shari nafsii, nafteyda sharteedaan kaa magangalay. Intaa kelime wa shari shay wa shirk waxaan kaa kaloo kaala wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisana. Fiiri meeshan, subxaana Allah, nafti iyo shaytaanka naftiyaa lasoo hormariyey. Nafta xabadkaagay ku jirtaa, jismigaagay ku jirtaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qofkii naftiisa la dagaalamo, xumaanta kala dagaalamo, dhibaatada kala dagaalamo, Ilahay wuxuu yidhi lanahdiyanahu subulana, waan hanuuninaynaa, waan hanuuninaynaa, wadadeena saxdaana ku hanuuninaya. Ilaahayo nagu dar dadkaa hanuunisay. Ilaahayo nagu dar dadka naftooda la jihaado. Ilaahow nagu dar, Ilaahow nafteeda dadka la jihaado nagu dar, dadkaa ku hanuunisid wadada saxda oo aa ka tiri lanahdiyannahum subulana. Ilaahow nagu dar dadka wadada saxda ku hanuunisid. Ilaahow nagu dar. Markaa naftaada iyo sharteeda ka magan geshid kadib, waxaa Ilaahay ka magangelaysaa wa shari shaytaani. Ilaahayow shaytaankan, acuudu billaahi min ashaytaan rajim, shaytaankan abuuna Aadam jannada ka soo saaray, abuuna Aadam jannada ka soo saaray, isku diro dadka, ninka iyo naagtiisa isku diro, guryaha kala burburiyo. Shaytaanka mugta iska dhaf abuna Aadam. Annaga ilaa yowmina haada nin iyo naag isdagaala haddaa aragti, yaa isku diray? Shaytaana isku diray. Wallahi shaytaana isku diray. Ninka kilmuu dhahaa, naagtii kilmada waxay leedahay muxuu ka waday hadalkaas? Macnaha saas igu leedahay, maxaa ii malaysa wariya? Addoona soo galayta ma ii malaysa? Naagtii hadal dhehayso, ninka wuxuu leeyahay wariya maxaa saas igula hadlaysaa? Anaa ninkayga, anaa nin. Muxuu samaynaa ninkiin? Wuxuu leeyahay ha, maxay ka wadaa? Naagtii dan u tagaa, maxay ka wadaa? Ilaa nafta bum labadood tanna ay qarax, naag soo booda ifoor makaa yeela kuleetiga ninkii lagu dhegto, ninkiina ma ka fiicnaanay, waa kala tuura, waa ku furi. Ayib, yaa waxaasna yaa sameeyey? Shaytaan waa, wallahi shaytaan waa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam aa noo sheegay, wuxuu yidhi shaytaanka galabtii markii la gaaro badda korkeeda wuxuu saartaa kursi weyn saarana, carshi waaye, boqor waaye, badda korkeeda kursi weyn loo dhiga. Markii loo dhigay kadib, shayaadiintii yaryareed oo ilmihii oo dadka isku soo dirdirahayay, adi maanta waxaa la cunug yaro hal bil jira dii lagu soo diro, shaytaan inuu adi dhan ku afgambiyo. Shaytaanka marka waa la ribora la siinaa, waa loo imaanaya shaytaankii weynaa mujrimka, waa loo imaanaya Ibliis, ribora la siinaa. Nin wuxuu shaytaanka wuxuu leeyahay mataqaana aniga waa soo waday qofkaano ilaa caasi aan ka dhigay, hooyadiisa aabihiisa aan isku caasi aga dhigay. Wuxuu leeyahay waxaa samaysay mala ordiga tag. Ninkan wuxuu leeyahay mataqaana aniga waa kuwadii gabadha waa soo qurxiyey, makeup soo marsaan dhahay, furuurta soo guduudsaan dhahay, saan u soco. Ninkii waxaana meeshan ka fiiri, meeshan ka fiiri, ilaa ay kala zinaysteen. Shaytaanka wuxuu leeyahay mataqaana wax ma sameyni, iga tag. Yaa Allah, shaytaanka zina la sameeyey. Wuxuu leeyahay wax maadan sameynayn, idhaaf. Hee, maxaa rabtay? Ani waa isku wadi dadkii ile ninkan qofka kale uu dilay, wax ma sameynayn, ordayga tag. Haye, nin shaytaan kalaa imaana, wuxuu leeyahay ani waa isku waday ninkan maraan diray, naagtana maraan diraayay, naagtina waa afuufay, ninkiina waa afuufay. Ninkii waxaan adoo nin rag may naagtaan kula hadlaysaa? Ninki wuu furay. Shaytaanka inuu soo degay muxuu samaynaa mataqaanaa? Uu yeero, uu hag siinaa, wuxuu le anta nin ragaa tahay, saasaa la rabaa, guryaha hala kala burburiyo, naagahii nimanka maxay wada joogaan, xalaal maxay u joogaan, hala burburiyo, ilmahana rabaa. Naagtaana hadhow meel xun xantanto, ha tiraa ninkii xumaayo saan oo saan saan, maantana ha caytanto, ninkan ha yidhaha naagtii saan saan ahayd. Fiiri furitaanka saasuu ugu farxay shaytaanka. Guryaha marka hala ilaaliyo, wax isku diro guriga isku diraya dadka waxaa waa shaytaanka waaye. Ilaah waxaan kaa magangalay shaytaankaan, kaa magangalay shaytaankan. Ama waxaa kama dhehaysa Ilaah waxaan kaa magangalay sharagtiisaan kaa magangalay, sharagti shirkii. Marka hore shaytaanka waa kaa magangalay, dhibkiisaan kaa magangalay, gurigii inuu burburiyaan kaa magangalay. Maxaan kaloo walaalayaal Ilaahay ka magangalay shaytaanka. Haddaa Ilaahay ka magangasho, gurigaa Ilaahay wuu kuu ilaalina. Rasuulka sal shaytaanka si aaga magangelaysaan kuu sheega. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay shaytaanka waxyaalo laisaga racdeeyo.
Gurigaaga markaa ka baxaysid waxaa tidhaahaa: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Billaahi calaykum, walaal qaali, fiiri kelmada ducadan say u yartahay. Fiiri: "Bismi illaah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Soo kelmo gaaban ma ahan, laakiin waxaa helaysid, fiiri, markaa intaas tiraahid, shaytaana munaadiya yeeraa, wuxuu ku leeyahay: "Kufiita, war hebelow, Axmedow, waa lagu kaafiyey, wax walba waa lagaa kaafiyey. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalina. Coronaviruskan iyo musiibadan dhacaysa waa lagaa ilaalina. Kufiita, wax walba waa lagaa kaafina. Wawuqiita, wax walbana waa lagaa ilaalina. Haye, wahudiita, meesha u socotidna wax walbaa rabtid maanta go-aankeeda inaa gaartid, wadda saxaa lagugu hanuunina, waa lagu hanuunina. Wahudiita, intaa keli bay. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankana waxaa le: maanta Axmed shaqo kuma leedeed, ka fogow, waa lagaa ilaalina. Maxaa tiri? "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah." Gurigaa markaa ka baxaysa, billaahi calaykum, fiiri maxaa heshay? Kufiita, wax walba in lagaa kaafiyo, wax walba in lagaa ilaaliyo, in lagu hanuuniyo, shaytaankii in lagaa ilaaliyo, la yidhaah: ninkan maanta shaqo kuma leedihid. Gabadha walaashii guriga markii ka baxaysay waxay tiri allahuma, waxay tiri: "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah." Gabadhi waxaa lagu leey, mataqaana, heblaayey, khayr qabtoy, waa maanta waa lagu ilaaliyey, maanta waa lagu wax walba waa lagaa ilaaliyey, wax walba waa lagaa ilaalina, wax walba waa lagaa kaafiyey. Go-aan kastaa rabtay maanta inaa gaartidna waa lagugu hanuunina. Shaytaankana waxaa le: maanta gabadhaas mujeeda, shaqa kuma leedid, ka fogow, uma dhowaan karta gabadhaas. Intaa gurigaaga kusoo noqonaysa shaytaanku uma soo dhawaanaya. Go-aan kastaa gaartidna waa kugu hanuunina Ilaahay. Allahu akbar! Alladii laa yantiqu can ilhawaa, alsaadiq almasduuq ayaa hadalkaas noo sheegay. Nebiga loo waxyooda hadal kasta ku hadlo ayaa hadalkaas noo sheegay. Kufiita wahudiita wawuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Ilaa guriga aa kasoo noqonayso. Guriga markaa kusoo noqonaysidne haddaa tiraah: "Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna." Magaca Ilaahay ayaan ku galnay. Bismi illaahi walajna, magaca Ilaahay ayaan guriga kusoo galay. Wa bismi illaahi kharajna, magaca Ilaahana marka hore ku baxay. Wa cala Allahi rabbina tawakalna, Allah ayaana maga Rabbigay ayaan tawakal ayaan saaray. Bismi illah walajna, bismi illah kharajna, wa cala Allahi rabbina tawakalna. Markaa tidaahay, shaytaankii waxaa la leeyahay: gurigan cunto kuuma taalo, jiif kuuma yaalo, fadhi kuuma yaalay, ka dhaqaaq. Waa laga raacdaynaa shaytaankii meesha. Laba shaytaana iska hor imaanayo, shaytaanoo bucbuca oo khatar ah oo labisan oo cayeelan oo nuuraayo, iyo shaytaan oo qambab noqday, laf iyo maqaar noqday, asiga dhan oo bahdala ka muuqato. Markaas shaytaanka wuxuu: "War hebelow, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu leeyay: "War maxaan sameeyaa? Kayfa lii, maxaan sameeyaa? Ninkii maanta aan rabay inaan raaco waa la kaafiyey oo waa la ilaaliyey oo waa la hanuuniyey, anigiina waa lii raacdeeyey. Intee aada? Meelan aada ma aqaaniye." Waxaa maanta dhibaatadaas ay haysato, banaankaas uu jiifa, wuu ku sugaa marka. Laakiin adigaa loo baahanya inaa iska ilaalisay. Fiiri diinteena, walaalayaal macaan, diinteena waa diin qiimo badan oo khayr iyo wanaag leh waaye. Allahuma anta Rabbii markaad tiraa, jannadaa ku gelaysaa. Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maasha Allah, khayr Allah siiya. Khayr qabayaasha waa soo qorooyin, Ilaah idiin siiya. Munaa soo qor, dad badanaa soo qor. Ilahi subxaana watacaala ha idiin xifdiyo. Faadumo Najaax, Ilahi subxana wataala idiin xifdiyo. Walaalaha kasoo qeyb galay oo walaalahooda kale usoo qorooyana, Ilaahay subxana wataala waxaa weydiin inuu xifdiyo, jannadan Allah geliya, khayr Allah idiin siiyo. Ayib, acuudu bis ducadeena usoo noqonayna. Waxaa leedahay marka shaytaanka waxyaalahan isaga ilaalina. Taas waa guriga. Haddii aa samayn weysid, maxaa dhacaya mataqaanaa? Markaa baxdid, shaytaanka waa kula joogya. Tilaabo kasta aa qaadaysa wuu kula jiraa, go-aan kasta aa gaaraysid wuu kula jiraa, xaq wuu kula jiraa, wax walbuu kula gaaraa. Intaa kelima guriga markaa usoo noqotid, biyo haddaa cabaysid wuu kula caba, cunto markaa cunaysid wuu kula cunaa, shaah markaa cabaysid wuu kula caba. Wax taas ka daranaa jirta, habeenka xataa sariirta kula seexana. Ceeb maaho, adigii naagtaada keliya inaa sariirta jiiftiina umalaysa, shaytaana idinla jiifo, walciyaadu billaah, shaytaana idinla jiifo oo wixiina idinla arkaya. Ka magan gal marka shaytaanka. Gurigaaga yuuba soo gelinba, ka celi, yuu soo gelay. Intaas waa bismi illaahi walajna, bismi illahi kharajna, allah rabbina tawakalna. Shaytaan guriga qab ma soo siinaa, lug ma soo gelina. Guriga shaytaan soo gelina buuq ma imaanayo, insha Allah tacaala. Guri hadduu shaytaan soo gelin, malaa'igaa soo gelaysa. Malaa'ig markay soo gashaan, raxmad iyo khayraa soo gelaysa. Furitaankan iyo buuqan iyo qayladan iyo walwalkan Ilaah buu idinka ilaalina. Idan waxaa leedahay marka Nebi Maxamed Abubakar ducadu bara usoo noqonayna, subax walba iyo galab walba haddaa aqrisatid, Ilahay soo kuma ilaalina. Bilaahi calaykum, fiiri, subaxi haddaa aqrisatid uu Ilaahay kugu xifdiyo, Oo Ilaahay inuu ku xifdiyo wax walba intaan dhan lagaa xifdiyo, soo maadan liibaanin? Waa liibaantay, sax. Ayib, allahuma faatir asamaawaati walard. Abu Bakra u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ibar ducooyin aan aqristo, murnii bikalimaatin, i amar, ii sheeg, ibar kelimood aan dhaho subixii iyo galabtii, ducooyin duco aan dhahay ibar." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Abubakarow, nink saaxibkaygo, ninkaan jeclahayo, waxaa tidhaahay: Allahuma faatir asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka abuuray." Cirarkan waaweynka waxaa ku bilaabaysa, waxaa qiraysa inuu Allah cadiim yahay, Allaha cadiim ka yahay aa qiraysa. Dowladaha yaryariiska oo daciifka markay rabaa inay cawaadaan, waxay leeyihiin Maraykanka un dacwooneynaa. Maxaa dhaca? Leesha Maraykanka waa xoog badan yahay, soo maahan? Hadda dunida inta joogto xoog iyo dhaqaale iyo ciidan uu haysta, Maraykanka un dacwooneynaa uu leeyahay. Iyo inta un dacwoonay miyo inta Maraykanka iska haysta, Maraykan un dacwooneynaa laleeyahay. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa dowladdaas weyn oo ciidamada leh inuu ku gabado, isku ilaaliyo. Ana waa la ilaalinayo, Maraykanka ilaalinayo uu dhahaa. Ayib, dowladaha yaryariiska fiiri, dowlad weyni garabkiisa waxaa waa la ilaalina. Adiga waxaa leedahay laakiin: Allahuma faatira asamaawaati walard, Allaha cirarka iyo dhulka abuuray, yaa ka awood badan? Laa axad, laa axad. Allahu akbar. Allahaas waa rabbigayga. Marka aniga allahuma faatira asamaawaati walard, Allaha cirarka dhan iyo dhulka abuuray. Yaa ibni aadan sheegan kara maa jirto inuu abuuray dhulka? Xataa rubuc cara ma abuuri karaan. Cirarkan, cirka ma la gaari kara xataa. Cirarkan waaweynka toddobada iyo dhulka Allaha abuuray. Allahuma faatira asamaawaati walard, caalim alghayb washahaada. Cirarkaas iyo dhulalkaasa abuurtay. Intaa kelimiya caalim alghayb washahaada, Allaha og waxaan u jeedo oo adiga hadda i daawanaysa, ani waa ii jeeday, qolkayga waxyaala u jeeda, adi ma ujeedid. Waxaan u jeeday iyo waxaan u jeedin, caalimka Allaha cilmiguu leh. Ama adduunyadan aan joogo Allaha cilmiguu leh, aakhara Allaha cilmiguu leh, qabriga wax ka dhacaya Allaha cilmiguu leh. Waxaa le caalim alghayb, waxaan u jeedo, ama adduunyada ha noqoto, ama aan arkaayo ama aan taabanayo ay noqoto. Walghaybna waa waxaan u jeedin oo adduunyadan ku saabsan, qolkii wixii ka baxsan ama dii kale aakhara ama qabriga aan ogeyn. Caalimka Allaha og, Allaha og, Allihii waxaa tiri cirarka iyo dhulalka abuuray. Ko caalim alghayb, Allaha og ghaybka iyo shahaadada og. Rabba kulli shayin wa maliika, wax walboo adduunyada yaala rabbigooda, boqorkooda iyo maliigooda, Allaha abuuray iyo boqorkooda. Rabba kulli shayin wa maliika. Marka intaas tiraahid oo Ilaah soo sheegtay, waxaa qiraysa tawxiid. Waxaa leedahay: aniga muslina ahay, aniga waxaan qiraa adiga maan qof kale inuusan jirin. Aniga waxaan ahay, waxaan rumaysanahay inaad tiri: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Addoona ahay, waa dembaaba, laakiin Ilaahayo waxaan qiraa inaan adiga qof aanan u jirin. Waa ku bilaabanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. Waxaa leedahay: Ilaahu addoonkaaga ah, ibni aadana waa qaldama, laakiin waa ku jeclahay, laakiin Ilaahayo waxaan qiraa Allah oo adiga ahayn inuusan jirin. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, Allah adiga maahina Allah kale ma jiro. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta. Markaa intaas tiraahid, waxaa leedahay marka: acuudu bika min shari nafsii, Ilaahayow waxaan kaa magan galay nafteyda sharteeda. Nafteyda, naftaada shar may leedahay? Haa, shartay leedahay. Nafteyda sharteyda ka aan kaa magan galay oo rabta xumaanta. Ma rabta nafteyda muxaadara inaan dhegeysto, ma rabta nafteyda runta inaan sheego, ma raba nafteyda dadka inaan cafiyo, ma rabta qofaa idulmiyo, ma beentii xumaantii markaas i amraysaa. Waa kaa magan galay, sharteedaan kaa magan galay. Iyo washaytaan, shaytaanka waa kaa magan galay, asiga shartiisana waa kaa magan galay. Shari shaytaani washirka. Maxaan kaloo kaa magan galay? Shaytaanka shirkigiisa waan kaa magan galay, inuu Ilaahay shir aniga Ilaah waxaan qiraynaa adiga ma qof kale uusan jirin, laakiin shaytaanka wuxuu rabaa inaan shirki kuu sameeyo. Ilaah waxaan kaa magan galay shaytaanka shirkigiisaan kaa magan galay. Ama waxaa leedahay wa sharakihi, meesha shirk oo shiinka hoos dhowda ra'dana aa reebto, waxaa leedahay sharakihi. Waxaan kaa shiinkan waa kordhabaysaa, ra'dana waa kordhabay. Waxaan kaa magan galay sharakdiisa, waa kaa magan galay siriqdiisa, waa kaa magan galay khiyaanadiisa, waa kaa magan galay inuu siriq ii dabo uu yidhaaho kale khayr anoo rabo inaan sameeyo, khayr kale inuu iisoo maro, khayrkii fiicnaa uu iga hor istaago. Ilaah waa kaa magan galaa leedahay. Wa sharakihi, acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirka wa an aqtarifa calaa nafsii suu'a, iyo nafteyda inaan geliyo demb, xumaan, dembi aadan jecleen inaan Ilaahow galo. Ilaahow waa kaa magan galay nafteyda xumaan inaan geliyo, waa kaa magan galay. Intaa keliya mime ow ajurahu calaa muslim, inaan sabab u noqdo qof muslim inuu dembi galo. Dadka qaarkooda fiiri, wuxuu sabab u noqonaa qof muslim kale oo miskiin oo iska joogo inuu dembi galo. Siduu ugu noqonaa? Wuxuu arkaa xumaan xumee, wuxuu daawanaa wixii daawaduu dadka usii gudbina. Maxaa ugu gudbinaysaa? Adigaaba dembi gashaye walaalow, maxaa qofka kale ugu sii gudbinaysaa?
Maxaa dembigaa gashay qofka kale dembi ugu sii samaynaysaa? Maxaa ugu samaynaysaa? De maxaa khayrka adilaha kuga ekaado. Haddaa dembi gashay, khayrka gudbi, laakiin dembiga adiga qarsoo, Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. Dadka qaarkooda meesha iska duubaysaa, cajal lay soo qaad TikTok ama haddii kale soo qaado, maantana saanay dhehaysaa, saasuu nuxnuxaysaa. Ninaa imaana, wuu fiirsanaa, qoorteeda wuu fiirsanaa, garbaheeda wuu fiirsanaa, dembiyaa gelisay, soo maaha? Qofkii ku fiirsaday adina waxaa is leedahayba waa isfaani, laakiin dembiyaa mee duubitaanka iska duubtay, dembiyaa gashay kow, qof kalena dembiyaa gelisay, aakharane markhaatiyuu kugu noqonaa qofkaas. Inta dhibaa samaysay fiiri. Bal waxaa laga yaaba meeshaas xumaan inay kasii bilaabataa laga yaaba, meeshaas xumaan inay kasii bilaabataa laga yaaba. Ayib, waxaa leedahay marka: Ilaahu, waxaan kaa magan galay shara nafsiyaan kaa magan galay kow, shaydaanka shartiisana waa kaa magan galay laba, sharakdiisa ama siriqdiisana waa kaa magan galay saddex, inuu meel xun igeliyana waa kaa magan galay, shirka oo nakhtarifa calaa nafs oo ajro. Waxaan kaloo kaa magan galay xumaan inaan dadka usii gudbiyo, qof muslim inaan sii dhaawacna, Ilaah waa kaa magan galay. Soo ma jeedan walaa ducadan soo khayr badan tahay? Waa duco wanaagsan, waa ducadii toddobaad aan soo gudbiyo oo subaxii iyo galabtii la aqristo. Waxaan rabaa khayr Allah idin siiyo, xifdiya, khayr Allah idin siiyo, ku ducooysta. Waa ducadii toddobaad waaye aan soo geliyey. Ducooyin badanaa jirta Nebi Maxamed sal Alla alay slam aqris jiray. Waxaan iyadoo gaaban waa kuu soo geli kara inaan kuusoo duuba saan sameynaya, laakiin waxaan rabaa macnaheeda inaa fahamtid. Waxaan rabaa ducadan inaa fahamtid. Markaa fahamtid, waa ku camal falaysaa, waa jeclaanaysaa. Waxaan liveka usoo gelooyo, waxaan rabaa oo ugu dheeraanayo, waxaa waaye inaa fahamtidaan rabaa, macnaheeda aa fahamtid, khayrkeeda aa fahamtid, ducadan asalkeeda intay ka timid, sidee la dhahaa, macnaheeda maxaa waaye, oo aad ku camal fashay. Intaasaan kugu soo gelayo. Waxaan kaa rabaa marka Allah khayr ku siiye, xifdi oo ku duceyso. Xifdi waaye, duco yar waaye. Allahuma faatir asamaawaati waalardi, caalim alghaybi washahaada, rabi kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika min shari nafsii wamin shari shaytaani wa shirka ama wa sharaki, wa an akhtarif calaa nafsi suu'a aw ajuruhu ilaa muslim. Intaas markaa tiraa, tan waa tii toddobaad. Tii lixaad yaa xasuusto? Tii shalay waa, soo maahan? Sayid alistigfaar. Oo haddaa tira Rasul sal ducadan qiimaheeda, Abubakara nebiga weydiiy, saaxiibkiisa weydiisto, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saaxiibkaygu waxaa i bartaa duco aan aqri subaxii iyo galabtii." Nebiga tan uu u sheegay. Waxay ku tusaysaa khayrkii wadatay ku tusaysaa. Tii shalay aan kasoo sheekeynay, sayid alistigfaara la dhahaa, oo haddaa aqrisid subaxii oo dhimatay ilaa galabti intii la gaaro, jannaa gelaysaa. Galabtii markaa aqrisatidni, subax intaa la gaaro haddaa dhimatid, jannaa gelaysaa. Fiiri, tii kasii horreysay maxaan kasoo sheekeynay? Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaah, waxaan ku weydiistay adduunyadan iyo adduunyadeyda iyo diinteyda inay ii badbaadisid fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi diini wadunya. Ilaahu aniga astur, ehelkayga astur, Ilaahu iga xifdi horteyda, gadaasheyda, dhinacayga midig, dhinacayga bidax, kor, hoos, Ilaahu iga xifdi. Ayib, taasna duco kale ahayd, soo maahan? Tii kasii horreysay maxaan soo gudbinay? Allah, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiic alcaliim. Qofka saddex mar hadduu aqristo subixi, wax walba in laga kaafinayo, galabtin wax walba laga kaafinayo. Iyadana duco kaloo aad u qiimo badan ahayd, soo maa? Ayib, tii waxaan kaloo soo gelin maalintaas allahuma inii asbaxt, allahuma asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah aan soo gelinay. Ayib, asbaxnaa wa asbaxa almulk kadib waxaan kasii horreysiinay saddexda suura oo ugu dambeysa Qur'aanka ku jirto: qul huwa Allah, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi, iyo fadligay leedahay aan kasoo sheekeynay, soo maahan? Suurad walba gooni fadli inay u leedahay. Rasuul sal lay slam qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi naas markii la sixray markuu aqristo inuu Ilaahay ku daaweeyey aan kasoo sheekeynay. Ayib, qul huwa Allah qofkii 10 mar aqristo guri in jannada loogu dhisaayo. Qul huwa Allah thuluth alqur'aan inay u dhiganto. Maalintii kasii horreysa toddobaad waxaan soo gelinay aayat alkursiy. Waqtiga la aqristo macnaheeda maxaa waaye? Aayadda ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirta inay tahay. Qur'aanka kulligiisa waa kariim, Qur'aanka kulligiisa fadli uu leeyahay. 114 waaye suurad waaye. Suuradda ugu fadli badan waa Faatixa, laakiin aayadda ugu fadli badan waa aayat alkursiy waaye. 6000 aayad ka badan Qur'aanka ku jirto, waxaa ugu fadli badan, aayadda ugu fadli badan aayat alkursi waaye. Aayat alkursi mar goormaa la aqrista? Habeenkii markaa aqrista, markaa seexanaysa waa lagu ilaalinaa. Subax markaa salaad walba farad gadaasheeda aqrista, ahlu jannaa noqonaysaa. Subaxii galabta dee aqrista, dhibaatada waa laga ilaalinaa. Fiiri walaalayaal, adkaartan waxaan u sheegayna, khayr Allah idiin siiyo, waxaa waaye inaad barataan oo ka xifdisaan oo ku camal fashaan. Ducooysta, Ku xifdiya. Ilaahay dikrigaan uuna siiyey, Ilaahay khayr uuna la jecel yahay, Ilaahay wuuna jecel yahay, khayrkuu noo rabaa. Nebiyuu noo soo diray, nebiyu raxmuu noo soo diray, nebiyu raxma wuuna jecel yahay. Wax kastoo wanaag ku jiro noo sheegay, wax kastoo xumaan ku jiro naaga digay. Saasaa la rabaa marka inaan ku camal falno wax kastoo nebiga noo sheegay. Khayr Allah idin siiyo. Toddobadan duco ku xifdiya, Allah idin xifdiya, dembigeena Allah dhaafo. Waa ducuysanaynay, aamiin dhaha insha Allah tacaala. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك خير المسألة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Ilaahu khayr anaan ku weydiisanay. Ducadaas waa ducada Nebi Maxamed sal alla alay slam Caaisha baray oo yidhi: "Calayki bijumali ducaa'i wa jawaamicihi." Ducadan walaalayaal markas ku duceyso, aadan u jeclaa rasuulka. Caaisha wuxuu yidhi: "Caaisha, waxaan ku ducada jumla jumlada ah iyo jawaamicda kuu koobayso ku duceyso." Caaisha markii weydiisay maxaa waaye ducadan, oo ku yidhi: "Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimnaa minhu wamaa lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilihi ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahu noo dembi dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan caafi. Ilaahayow qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow gabadhii caruurta laga qaato caruurteeda usoo celi. Ilaahu caruurta noo xifdi. Ilaahu waalidiinta noo xifdi. Ilaahu waalidiinteena qofkii dhintay Ilaahu u naxariiso, inta noolna Ilaahayow caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Ilaahu ku arsaaq. Ilaahowna xifdi annagii caruurteenna iyo ehelkeennabo. Ilaahowna xifdi annagii caruurteenna iyo ehelkeennabo. Ilaahayow adaan gacman kuu soo taagnay. Ilaahayow waxaa ka xishootaa gacmankeena inaad soo celisadoo eber, addoomankaagana gacmankaan kuu soo taagnay. Ilaahayow iyadoo eber ha soo celinin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maqrigaa noo dhow, su-aalooyin maanta ma jirto. Khayr idin rajeyna, raalli ka noqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.